Maxaa la dhahay.
Allaha u naxariisto wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Sharma Arke ayaa la tilmaamay in lagu dilay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in si arxan darro ah loogu dhuftay mindi oo dhaawac culus oo soo gaaray ayaa ugu dambeyn waxa uu u geeriyooday dhaawacaas, isaga oo loo qaaday mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xogtan ayaan doonayaa inaan halkaa idinkula wadaago saaxiibayaal. Wiilkan oo magaciisa lagu sheegay Sharma Arke, islamarkaana ka mid ahaa dhalinyarada degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaa la sheegay in uu dilay nin seedigiisa ahaa oo walaashiisa qabay, kaasi oo ilaa iyo hadda aanan la haynin, sidoo kalena la tilmaamay inuu goobta ka baxsaday. Marka laga soo tago dilka labadan ruux, waxay isku ahaayeen labada ruuxba laba qof oo isku dhow islamarkaana qaraabo ah oo ilmo abti oo ilmo eedo ayay ahaayeen labadoodaba, Sharma Arke iyo ninkan gacan ku-dhiiglaha ah oo la sheegay in uu seedi ahaa oo walaashiis ama ninka dhintay walaashiis uu qabay. Ugu dambeynna halkaas ay markaasi nafta isku dhaafiyeen, gaar ahaanna Sharma Arke wuu u geeriyooday dhaawacaasi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in muran uu ka dhexeeyey labadan dhinac, taasi oo keentay in lasoo kala dhexgalo, xal la gaaray kadib ugu dambeyn haddana dib ay isugu soo laabteen oo ay isqabsadeen. Maalmihii ugu dambeeyeyna sida xogaha lagu helay amaba ehelku ay sheegeen in ugu dambeyn halkaas uu ku naf waayey oo ay isku dileen labadan dhinac. Gacan ku-dhiiglaha waxaa la sheegay inuu goobta ka baxsaday oo ilaa iyo hadda aanan gacan lagu haynin, laakiin ay ku daba jiraan laamaha ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana la doonayo in gacanta lagu soo dhigo kadibna la horgeeyo maxkamadda awoodda u leh qaadista dacwadiisa, maadaama labada ruux ee isdishay ay yihiin laba ruux oo qaraabo ah islamarkaana ilmo abti iyo ilmo eedda ah. Marka laga soo tago dilkaas, waxaa la tilmaamay in dhaawac culus uu soo gaaray oo ugu dambeyn sababtay mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee magaalada Muqdisho in loo qaado, halkaas ayuuna ku nafwaayey oo ku geeriyooday Sharma Arke, waxaana xilligan la geeyey xarunta dembi baarista ee CID da ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si baaritaan loo marsiiyo, kadibna dib loogu celiyo gurigooda. Halkaas ayaana lagu aasayaa oo la filaya in saacadaha soo socda lagu aaso. Sidoo kale waxa ay ehelku xaqiijiyeen oo aanan warbaahinta la hadlin in sidaasi oo kale Sharma Arke ninka dilay ay ilmo adeero amaba ilmo abti ilmo eeddo ahaayeen, sidoo kalena lagu daba jiro, wixii kusoo kordhana ay warbaahinta la wadaagi doonaan, laakiin hadda faahfaahin rasmi ah aysan bixi karin. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, marka laga soo tago dilalka ay fuliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay hoos u dhacay iyo bilooyinkii lasoo dhaafay intaba, haddana waxaa jira dilal ay isku geystaan dadka shacabka ah ee ku sugan caasimadda, gaar ahaan kuwa isku dhow ee ehelka ah, gaar ahaan kuwa qoyska ah ee weliba guri wadaagga ah. Waxaana jira in tiro dhowr jeer ah magaalada Muqdisho dilal noocani oo kale ah ay ka dhaceen, ilaa iyo haddana dadka qaarkiis ay maxkamaduhu saaran yihiin. Sidoo kale waxaa xalay iyadana kooxo hubaysan ay Muqdisho ku dileen nin la sheegay in uu markaasi ahaa mas-uul nabadoon ah oo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan dhinaca deegaanada maamulka gobolka uu ka tirsanaa, waax ka tirsanna uu ahaa, sidoo kalena dadkii dilkaasi geystay ee dableyda ahayd ay goobta ka baxsadeen. Wixii kusoo kordha dilka wiilkan dhalinyarada ah oo ka dhacay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaana waaxda amaba xaafadda Shanta Geed, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal barnaamijyadeena wararkeena dambe ee soo aadan haddii warba qadaro.